Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaay, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou ku qaabili doonta kooxda reer Germany ee lagu magacaabo Bayern Munich. Bayern ayaa waxay ku jirtaa xil ciyaareed aad u fiican, maadaama ay hogaaminayso horyaalka dalka Germany ee Bundesligaha, Champions League ay 16-ka ama ay usii gudubtay wareega xiga ee 16-ka Champions League. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ciyaaryahanadooda kusoo geli doonaan ayagoo aad u niyadjabsan, maadaama kooxda reer Italy ee Inter Milan ay laba gool haddaba ay leedahay. Laakiin kooxda Barcelona ayaa farqiga ama dhibka ay ugu badan ay ka wajahayso kooxda Bayern Munich waxa ay tahay maadaama kooxda Bayern Munich ciyaaryahanadeedu maanta markay kasoo degeen magaalada Barcelona ayagoo dhoola cadeynaya ama qoslaya, waxaan la arkaya laacibka khadka dhexe ee Muller oo aad iyo aad u qoslaya, asagoo sheegaya inuu tareenka ka ridi doono kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Barcelona ayaa waxa ay kaga jirtaa groupka C kaalinta saddexaad, waxayna ay leedahay afar dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Bayern Munichna aana weli dhulka dhinaca loo dhigin ay leedahay 12 dhibcood. Kooxda lagu magacaabo hadeertan ciyaaraysa iyo Inter Milano 7 dhibcood bay leedahay. Kulankan hadda soconayana haddii ay reyso waxay yeelanaysaa 10 dhibcood. Laakiin kooxda Barcelona maxaa oo xala weeye? Kooxda Barcelona wax xala kuma lahan Champions League, maadaama kooxda lagu magacaabo Inter Milano ay guul gaadhay. Waxaa la arkayay kooxda Barcelona sawirahada laga soo qaaday ayagoo aad u niyadjabsan, maadaama sanadkii labaad ay u laabanayaan koobka lagu magacaabo Euroliga. Saaxiibayaal, waxay moodaysaa kooxda Barcelona inay horyaalka iyo Champions Leagueba ay kasii degayso, maadaama horyaalka ay gacan weyn ku dhigtay ama gacan weyn xoog badan ay ku dhigtay kooxda ka dhisan magaalada Madrid ee caasimada dalka Spain ee Real Madrid, kuna dhashana garoonka lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Marka saaxiibayaal, Barcelona maanta caqabad weyn ay wajahaysaa, waxayna chance lahaan lahayd haddii kooxda reer Italy ee Inter Milano dhulka dhinaca loo dhigo, laakiin taasumay dhicin caawo. Kooxda Barcelona dheg dheg ayaa gees kaga taalo ayay leeyihiin, wardhafoor buu ku yaalaya. Kooxda lagu magacaabo Barcelona way macsalaamaysay Champions League oo ah koobka ugu xamaasada badan ee qaaradda Yurub, ayna isku arkaan mar walba naadiyaasha ugu tunka weyn ee qaaradda Yurub ka dhisan, siba shanta horyaal ee ugu fiican adduunka, waa Premier League iyo ligaha Bundesligaha iyo Serie A-da iyo Ligue 1-ka. Saaxiibayaal, marka wararkeena ku saabsanaa Barcelona iyo kulanka hadda soo geli doona ee Bayern Munich ay ku kulmi doonaan garoonka Camp Nou, intaas ayaan kusoo gabeynaa. Saaxiibayaal, waxaan leenahay Barcelona fans, Barcelona macsalaama, macsalaamo. Waa idin salana idaan leenahay. Waqti qurux badan waxaa rajinayna ku qaadan doontaan Euroliga. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Manchester oo xalka ku suganna waxaan leeyahay soo dhaweyn fiican kala kulma. Haddii ay taasi ay dhici weydana, waxaa idin leenahay haddee Euroligiina aad ka tagtaan, waxaan leenahay maca salaama, maca salaamo. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaa idin leenahay oo idinka codsananaa inaad subscribe, like-ta iyo share-ta nagu.